Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ayaa maanta kulan muhiima qasriga madaxtooyada kula qaatay wafdi ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigaas uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee dalkaasi, Mudane Maxamed Warsame Diiriye. Kulanka ayaa lagaga wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee walaalaha, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga, dalxiiska, isu socodka dadka iyo mashaariicda horumarineed labada wadan faa'iidada u leh. Madaxweynaha iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay sidii loo ballaarin lahaa loona xoojin lahaa xidhiidhka taariikhiga ah ee dhaqan dhaqaale iyo iskaashi ee ay wadaagaan labada dad iyo labada jamhuuriyadood ee Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa wafdiga uga mahad celiyey booqashadooda, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay muhiimka u tahay in labada dal ay iska kaashadaan horumarinta ganacsiga iyo fududeynta dalxiiska si kor loogu qaado dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo abuurka ee bulshada ku nool labada dhinac.
Wafdiga dowladdan walaalnahay Jabuuti, wasiirka ganacsigu hogaaminayo ee Jabuuti, waxaanu kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha noo soo diray wafdiga, walaalka Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu berigan dugsiga hoose ku jiray waxaan u mudaharaadi jirnay gobonimada Jabuuti. Maxamuud Xarbi baa beriga aanu taageeri jiray annagoo yaryar. Maantana ma kala soona shacbiga Jabuuti iyo ka Somaliland. Insha Allahu madaxweyneyaasha gobolka Somaliland waxay dooneysaa inay saaxiib la wada noqoto oo Jabuuti ugu horeyso. Waxaanan jecelahay insha Allahu in madaxweyne Ismaaciil uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland yimaada, haddii Alla ka dhigo. Xagaagii dhaweyto dad badan baa oo mas-uuliyiin oo reer Jabuutiya baa yimi halkan. Wadadii dee laamiga ahaydna la bilaabayaa Sebtembar, isku xidhaysay Boorame iyo Lowyacado. Marka waxaan filayaa Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtida in reer Jabuuti u iman doonaan.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Warsame Diiriye, ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka reer Jabuuti ay ka go-an tahay inay sii xoojiyaan xiriirka walaaltinimo, ka iskaashi iyo danaha muhiimka ee labada dal wadaagaan, gaar ahaana xagga ganacsiga, dalxiiska iyo socodka dadka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.